Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Hadalkaa wuxuu ku socdaa Soomaali dhammaanteed meel kastay joogto iyo dadka Islaamka ee af Soomaaliga yaqaana ee hadalkayga heli doona. Waan isoo salaamayaa horta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxa weeyaan, Soomaaliyey iyo muslinow, waxaad ogaataa wax Yuhuudda ka daran baad maanta ogaanaysiin. Kolley waad maqasheen, laakiin waa wax ni soo gaadhi doona uun, waa wax ni soo gaadhi doona oo guryihiinna nuugu iman doona oo aqallada nii garaaci doona ood waxbana aad ka qaban karayn baa ni soo gaadhi doona. Haddii aad Faransiis aragtay, Yuhuud baad aragtay. Haddaad Yuhuud aragtay, Faransiis baad aragtay. Haddaad Yuhuud aragtay, Maraykan baad aragtay. Waxa weeyaan Faransiisku, subxaan Allah, Ilaahay haa qarxiyo, wuxuu maanta ku dhawaaqay oo wuxuu mariyey xeer, xeerkii adduunyada ugu xumaa ee Ilaahay ka hor imanayey. Ilaahay ha rogee, ee Ilaahay ka hor imanayey, ee diinta, diin kaste, Muslim, Christian, Orthodox, Juda, maxay hayday ii sheeg, Buddhism, nin kasta oo Ilaahay caabudaya, nin kasta oo Ilaahay caabudaya, xeerkii ka hor imanayey ayuu Faransiisku mariyey, oo kaasaa aqallada niigu iman doona, oo ciyaalkiina Faransiiska jooga iyo ciyaalkaa Yurubta jooga waxay niila iman doonaan, waxay niila iman doonaan waxaad weligaa aanad maqlin oo dhegahan aad gelinayn. Yuhuudda maanta lagugu keenay Somaliland la keenay ee Hargeysa la dejiyey, wuxuu saxeexay nin iyo nin inay isguursadaan, naag iyo naagna inay isguursadaan. Waxa weeyaan afhayeenka baarlamaanka Hargeysa, afhayeenka baarlamaanka Hargeysa wuxuu ku dhawaaqay, Ilaahay afka ha qabta ee wuxuu ku dhawaaqay: "Khamrigana cabba oo tikadaha ku cabba, nin iyo ninna ha isfuulaan, naag iyo naagna ha isfuulaan," ayuu mikrofoonka la soo hor joogsaday. Intaasoo muslina ayuu la soo hor joogsaday. Markaa muslinkaa Somaliland jooga, muslinkaa Somaliland jooga maxay qabanayaan mar haddii lagu yidhi nin iyo ninna waan isku dhisaynaa, naag iyo naagna waan isku dhisaynaa, khamrigana cabba, iswala fuula? Faransiiskuna muxuu soo saaray? Faransiiskuna wuxuu soo saaray, muslinow, muslinow, nin kasta oo Faransiiska aashaq ku ah imidkaad dhedhamin doontaa runtiisii. Horta waxa Faransiiska, baarlamaanka Faransiiska fadhiya, waxa baarlamaan Faransiiska fadhiya aabbiyo hooyaba kuma jiraan. Waxa weeyaan waa mucjisada ugu weyn ee baarlamaanka Faransiiska. Ragga joogaay way iswala qabaan, naagaha jooga way iswala qabaan. Marka xeerka ay soo saareen waa maxay? Inaad walaashaa guursato oo inaad hooyadaa guursato oo inaad wixii xaaraan ka ahaa ee diintu ay masaxday, ay diintu ay xaaraamtaysay, inaad wala guursato oo sharci aad ku sheegto ood guursatid. Marka dadka Soomaalida ee madaxu weli yar yahay iyo hablaha ilbaxay iyo ciyaalka ilbaxay waxay ku odhan doontaa: "Waxaan guursanayaa walaalkay maantaan guursanayaa, iyo walaashay baan guursanayaa, iyo walaalkay iyo edaday baan guursanayaa." Waxaasaa lala iman doonaa. Maadaama oo sharci doonayso, walaalkaa soo guursaa lagu odhanayaa. Sharciga iyo waxaa la is hordhigi doonaa iyo inaad walaashaa guursatid Iyo inaad hooyadaa guursatid ayaa la keeni doonaa. Muslinow, muslinow, Faransiisku wuxuu soo saaray inaad walaashaa guursato, inataada aad guursato, oo hooyada aad guursato, ood muxayda aad guursato. Wixii dhiigga ee diintu ay kaa mamnuucday oo dhan ayuu Faransiisku yidhi waa la wala guursanayaa. Taasuu yidhi. Maantana Hargeysa waa kan inii keenee yidhi afhayeenkii. Dee horta afhayeenka guursada ka dhahniyow. Afhayeenta waa inaad ka tidhaahiin aabbahaa ha ku guursado. Horta aabbahaa ha ku guursado, hooyadaana guurso, walaashaana guurso, adigana aabbahaa ku guursado. Waa inaad afhayeenka Somaliland, afhayeenka SNMta, waa inaa isaga horta la guursado. Waxa weeyaan Robert Mugabe wuxuu yidhi markuu Obama yidhi ha la isguursado Kenya ka dhex yidhi, wuxuu ka yidhi oo Robert Mugabe: "Harari kaale, adiga hortaan ku guursade. Markaan adiga Harar kugu guursado Harari ayaan anna kula isguursanaynaa. Laakiin annaku dumar buu Ilaahay noo fasaxo, dumar baan leenahay." Waxaasaa ka dhacaya Faransiiska. Haddii aad maqli weydeen, dhegahaad faraha isgelinaysid. Assalaamu calaykum waa ka mamnuuc, alxamdu lilah waa ka mamnuuc. Wixii Ilaahayna faray een islaamnimo ku nahay, Faransiisku wuxuu yidhi waaba mamnuucba inaad igu salaamto assalaamu calaykum. Dariiqa aad iga tidhaahid waa mamnuuc. Alxamdu lilah inaad iga tidhaahid waa mamnuuc. Bismillah inaad iga tidhaahid waa mamnuuc. Markaa Cira Yuhuudina waxaa laga yidhi laa ilaaha ila Allah, Maxamedu rasuulullah calankaa ka qaad. Kow, salaamu calaykumna ma odhan kartid, bismillahna ma odhan kartid, alxamdulilahna ma odhan kartid. Waa inaad haddee toole hodoo toole ninna aad guursatid. Waxa weeyaan sharciga Yuhuudda ee adduunyada waxaa ku jirta rag iyo rag isfuulaya iyo naaga isfuulaya iyo hilib ciyaaloo la cunayo iyo dhiig ciyaaloo la cabayo ayaa ku jira sharciga Yuhuudiga. Sidaad u yeesho wixii Ilaahay ku yidhi, wixii Ilaahay ku yidhi baad ka tagi. Gacanta bidixdana waxaad u fiirsatiin ayaamahan waxa socda. Gacanta bidixda salaamta waxa weeyaan islaamnimadii baa laga tegayo, gacanta bidixdaa laysku salaamaya, gacanta bidixdaa laysku salaamayaa. Gacanta bidixdaad wax ku qaadani, gacanta bidixdaad wax kastoo ku samayni. Sidaad uga tagto diintii Islaamka, diintii haqa inaad ka tagto ayaa lagu sameeyey. Laakiin maanta Faransiiskii labadii walaalaha baa la isku dhisayaa. Soomaalina aqliyarideeda iyo dadka waraaqadaha Faransiiska doonaya, su-aasha loo xidhi doono waxa weeyaan: walaalka horta guurso, hooyadaana horta guurso, hooya eddadaana guurso, markaa nagu soo noqo. Markaad iswala guursatiin ee sharciga Islaamka aad ka wala timaadiin, annaka nagu soo noqda, waraaqadaha Faransiiskaan siin doonaaye. Taas waa iman doonta. Sharciga diintii waa ka baxay waa inaad tidhaahdi ood keentid oo waxaad noqotaa oo tidhaahdi waxbana ma aaminsaniye, bisaas iyo aydana hala guursadaan ini odhan doonaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay noo gargaar, Ilaahay noo soo gurmo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.